Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii waddankan Britain. Habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 3da bisha labaad ee sanadkani 2023-ka. Daawadayaal, wararka Britain ee habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha waddankani Britain oo buuxsaday muddo 100 maalmood ah, islamarkaasina uu sheegay in waddankan Ingiriiska dadka sharci darada kusoo gala in deportation lagu samayn doono ama waddanka laga saari doono, qof waliba sida u yaqaano, ama waa la tarxiili doonaa. Sidoo kale qolooyinka nurse-ka ee waddankan Ingiriiska ayaa weli waxa ay sheegeen in aysan go-aankooda waxu iska bedelin, kadib markii Welshka iyo Scottishka qolooyinkooda nurse-iga ay shaaca ka qaadeen in heshiis uu markaasi uu dhex maray Scotland iyo Welshka qolooyinkooda nurse-iga. Laakiinse England weli waxa ay taagan yihiin in ay shaqo ka fadhiisiga ay sameeyaan. Saddexda dukaan ee ugu raqiisan ee raashinka laga iibsado waddankan Ingiriiska oo maanta aad moodo in saxaafadda waddankan Britain aad iyo aad loo hadalhayey. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa dadka inta badan sida gaarka u eega nolosha bulshada waddankan Ingiriiska oo sheegay in dad badan ay joojiyeen inay soo iibsadaan hilibka iyo chickenka, islamarkaasna ay ku badashteen in ay qudaar ay cunaan, maadaama qiimaha qudaartu ay aad iyo aad waddankan Britain ay u jaban tahay. Wararka Britain habeenkan caawa waxaa idiin soo gudbin doona anigoo Saalim Salaad Dhoore ah. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska ayaa sanadkii aynu soo dhaafnay waxaa soo maray ilaa iyo saddex ra-iisal wasaare, islamarkaasna Boris Johnson ayuu ugu horeeyey, gabadhii ayaa ku xigtay, sidoo kale Rishi Sunak ayaa waxa uu yahay qofkii saddexaad ee markaas waddankani haatan maamulka haysta. Rishi Sunak ayaa waxa uu kaga duwan yahay ra-iisul wasaarooyinkii hore, waa nin runtii aada u afgaaban, aanan hadal badnayn, taasina ay keentay in bulshada waddankan Britain isweydiiyaan: Rishi Sunak waa nin noocee ah? 100 maalmood ayuu buuxsaday, islamarkaasina waxa uu ku dhawaaqay in dadka waddankan Britain sharci darada kusoo galay ay muddo dhow ay waddankani deportation ama laga tarxiili doono, lana geyn doono waddanka Rwanda. Rishi Sunak oo bulshada waddankani Britain kala hadlayay arrimo badan ayaa waxa uu sheegay arrinta dadka kusoo qulqulaya waddankani Britain ee qaarna ay qaxooti yihiin oo doomanka ay ku imaanayaan, qaarna ay ka yimaadeen wadamada qaaradan Yurub, islamarkaasina sharci darada waddankan Britain ku nool, in ay markaas ay doonayaan in waddankani deportation lagu sameeyo. Dadka Yurubta ka yimid wadamadooda ayuu laabanaya haddii waddankani aysan residence ay markaas aysan ku lahayn. Dadka kale ee doomada kusoo galay ee waddankan Britain ayaa iyaga waxaa la geyn doonaa waddanka Rwanda sidii markaas uu heshiiska ahaa. Muddo 4 bilood ayay qaadatay in uu arrintan ay dib ay u dhacdo, islamarkaasina maxkamadda sare ee waddankan Britain ayaa laba mar waxaa ku guulaystay dowladda waddankan Britain. Qolooyinka kasoo horjeeda ee human rightska ayaa waxa ay ku doodayeen in waddanka Rwanda aysan safe ahayn, laakiinse dowladda waddankan Britain heshiis ay kala galeen, islamarkaasina loo dhisay goobo lagu hayn doono dadka halkani laga wado, islamarkaasina qolooyinka immigrationka qaar ka mid ah ayaa waxa ay ku dhex shaqayn doonaan gudaha waddanka Ruwanda, iyagoo markaasi doonaya dadka halkani laga qaada lagu kala saaro, qaarna wadamadoodii loo celiyo. Dadka la celinaya ma aha dadka madowga oo keliya. Afghanistan dadka kasoo gala, Syria, Lubnaan, meel kastoo caalamka laga yimid, dadkaasi aanan sharciga waddanka ku lahayn, waxa uu sheegay within days in markaasi waddankani deportation lagu samayn doono ama la tarxiili doono. Taani waxa ay markaasi ay culays weyn ay kusoo kordhisay dad badan oo waddankan Britain ku nool oo dadkooda halkan jooga, islamarkaasina aynan sharci aynan ku haysanin. Arrintan deportationka waxa ay saameynaysaa qof kasta oo waddankan Britain jooga oo waddankani aanan sharci ku lahayn. Marka lagu yiraahdo sharci kuma lahid, means waxyaabihii immigrationka waddankani Britain ayaad jebisay. Sidaasi darteedna saameyn ayay dad badan ay ku yeelan doontaa. Dadka haatan usoo socdana oo inta badan badaha kasoo galayana, si automatic ayay dowladda waddankan Ingiriiska ay dib ugu celin doontaa ama ay u geyn doontaa waddanka Rwanda. Siday doonto ahaatee, Rishi Sunak waxa uu sheegay in arrimaha dhanka immigrationka maalin waliba ay ku kacdo lacag kor u dhaafaysa £1 million, hoteelada isticmaalaan, securitygooda, waxyaabahaasoo idil Inay tahay xaalad loo baahan yahay in waddankan Britain uu ka hortago. Waxa ayna ka mid tahay, uu yidhi, qorshooyinkii uu markaasi uu ku yimid in uu ra-iisul wasaare noqdo, siiba arrimaha immigrationka waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay markaasi ay ka baxeen Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, lana doonayo in arrintaasi oo maalmihii ugu dambeeyey qolooyinkii Brexitka ama referendumka waddankan Ingiriiska codsaday in waddankani qaaradda Yurub uu ka baxo ay dowladda ay ku eedeynayeen in howshooda ay gabeen, islamarkaasina arrimaha dhanka qaxootiga la doonaya in la dedejiyo, xuduudaha la ilaaliyo, kadibna laiskugu yimaado arrimaha kale ee North Ireland ama Irishka oo waddanka Maraykanka oo runtii culays weyn oo waddankan Ingiriiska ku saarayo in xuduudda Irish Republicada iyo Irishta Ingiriiska saaran in xuduudooda si wanaagsan loo furo, culayska ba'an ee markaasi laga baqayo in dhanka xuduuddana in la furo. Qaaradda Yurub ayaa arrintaasi kasoo horjeeda oo markaasi leh in xuduudka North Ireland iyo England xuduud la dhigo, gawaarida ka soo baxaysa waddankan Ingiriiska Irishka gelaysa in canshuur laga qaado, kuwa Irishka imaanayana in canshuur laga qaado. Maraykankana taasoo uu diidan yahay, maadaama dadka Maraykanka intooda badan ay yihiin dad originalkooda ka tagay Irishka waddankan Britain. Maalmihii ugu dambeeya waddankan Ingiriiska waxaa ka socday shaqo ka fadhiisi, islamarkaasina qolooyinka nurse ayaa waxay ahayd culayska ugu weyn ee waddankan Ingiriiska ku soo kordhay inay shaqooyinka ay joojiyaan. Kumanaan balan ah ayaa markaasi la cancel gareeyay. Dowladdan waxa ay sheegeen maalin waliba oo ay shaqooyinka ay ka fadhiistaan intaasoo milyan inay waddankan uu khasaaro. Irishka Scotland oo markaasi si gaar ah kaga madax bannaan qolooyinka nursiga ayaa waxa ay la heshiiyeen local governmentigooda in mishaarka loo kordhiyo. Laakiinse qolooyinkana UK, siiba London iyo magaalooyinka kale ugu waaweyn waddankan Ingiriiska, ayaa go-aankooda weli uu taagan yahay, islamarkaasna waxa ay doonayaan in lacagaha si wanaagsan loogu kordhiyo, waa mishaarade. Arrintan ayaa waxaa bulshada waddankan Britain inta badan ay support gareynayaan nursiga, waayo waa dadka ugu shaqada badan iyaga iyo macalimiinta ku nool waddankan Britain. Waxa ayna bulshada codadka laga qaaday ay sheegayaan inay dadku ay raacsan yihiin in qolooyinkan nursery iyo macalimiinta lacagta loo kordhiyo, maadaama ay yihiin xubin weyn oo bulshada waddankan Britain ka mid ah. Arrimahan ayaa isa soo taraya. Macalimiinta ayaa sitimaankan gudihiisa waxa ay sameeyeen shaqo ka fadhiisi, waxaana la filayaa inay dib ay markaas ay shaqo fadhiisiga ugu soo laabtaan 28-ka bishan February, oo runtii ugu yaraan 300,000 macalimiin waddankan Ingiriiska ku nool iyo Irishka North Ireland iyo Scotland ee markaasi shaqo fadhiisi kale ay sameyn doonaan. Iskuullada ayaa laga dareemayay culays aad u ba'an, siiba waalidiinta shaqaysa oo carruurtooda inta ay 9-ka geeyaan ay ilaa ay 3-da iyo barka ay kasoo wadanayeen. Laakiinse maalmihii ugu dambeeyey arrimahan socda, waalidiinta shaqeeya wax faa'iido kuma qabaan, waayo waa inay shaqada ka haraan, carruurtana ay guryaha ay ku hayaan. Wararka Britain anigoo weli, asxaabay, ku sii jira ayaa dhaqaalaha oo waddankan aad u liita ayaa dowladdu waxa ay si gaar u eegtay subermarketyada ugu waaweyn ee waddankan Ingiriiska sida ay qiimahooda u kala wanaagsan yihiin. Subermarketyada qaarkood priceka raashinka ay iibaan, caanaha ay gadaan, biyaha ay gadaan iyo saliidaba aad iyo aad ayuu qaali u yahay. Siiba haddaad saliidda aad eegto, caagagii lagu gadan jiray 7 baan iyo bar ayaa haatan waxa ay marayaan ilaa iyo 12 baan ilaa iyo 15 baan oo lacagta waddankan Britain. Waa saliidda sida ay markaas u kala fiican tahay. Dukaamada qaarkood 10-ka kiilo waxa ay gadaan ilaa iyo 16 baan ilaa iyo 20 baan. Lacag saliidda olyoliivada kuma jirto oo iyada waaba ayba ka qaalisantay xilligii hore, iyadoo qaal ahayd, haatana cirka ayaa isku sii shareertay. Qolooyinkan ayaa maanta waxa ay soo gudbiyeen dukaamada ugu raqiisan oo qofka marka uu shopping uu tago at least pound dhowr baan uu save garayn karo. Dukaanka ugu raqiisan waxa uu noqday dukaanka loo yaqaano Aldi. Qofka markuu shopping caadi oo caruurtiisa ay u baahan yihiin uu u galo, waxa uu isticmaalaya waa dukaanka Aldi oo kaalinta koowaad ku jira, 82 baan iyo 3 p, markaa trolleygaada si wanaagsan aad kusoo shopping garaysato. Dukaanka Lidl la yiraahdo ayaa isagana waxa ay trolleyga aad ku buuxsan kartaa 84 baan iyo 7 p. Waa waxyaabaha ay reerka markaas u baahan yihiin, oo caanihii oo cheesekii oo tamaatadii, wax alaal waxaad u baahantihiin. Waa dukaanka labaad, waa Lidl.
Dukaanka saddexaad ayaa waxa uu noqday dukaanka Tesco, oo runtii mar waliba jecel in uu pricekooda aada u dhimo markay Lidl iyo Aldi ay raashinka wax waliba ay hoos u dhigaan. Waana dukaanka ugu caansan waddankan Britain ee shoppingka laga samaysto. £94.32 ayaa trolleyga aad markaas kusoo buuxsan kartaa. Waa dukaanka Tesco. Kaalinta saddexaad ayuu Tesco ku jiraa. Kaalinta afraad yaa galay? Waa dukaanka Asda, oo isagana qofka markuu shopping soo samaysto trolleyga £95 ilaa iyo 32p markaasi qofka uu trolleyga uu kusoo buuxsan karo. Sainsburyga ayaa waxa uu ku jiraa kaalinta shanaad, oo ah dukaamada ugu qaalisan waddankan Ingiriiska dhanka raashinka, ukunta, wax waliba markaad eegto Sainsburyga waa qaali. Haddaad agtiisa aad degan tahay, fadlan isku day in aad Tesco tagto, Lidl tagto ama Aldi aad tagto si aad caruurtaada aad ku korsato. Dukaanka lixaad ayaa waxa uu yahay dukaanka Morrison la yiraahdo, oo runtii dadka ownerka iyo dad Asian ah. Dukaankaasi Morrison £96.58. Dad badan baa waxay isleeyihiin dukaanka Morrison waa dukaan raqiis ah. Dukaan raqiis maaha, waa dukaan aad qaali u ah, aad moodo in uuba ka qaalisan yahay Sainsburyga, Asdada iyo Tesco. Marka waa dukaan qiimihiisa uu aad iyo aad u sareeyo. Trolleygaaga £96.48 ayaad markaasi kusoo buuxsan kartaa. Waxaa jira dukaan inta badan dadka shaqeeya aada u isticmaalaan, dukaanka la dhaho Ocado, oo inta badan deliveryga dadka raashinka u geeya. Dukaankaasi £100.57 ayaa trolleyga oo buuxa lagugu keenaya, oo markaasi delivery lagugu keenaya. Dukaanka ugu qaalisan oo dukaanka sideedaad waxa uu yahay Waitrose dukaanka lahaa. Dukaankaas inta badan dadka cadaanka oo yara dhaqan ama second class peopleka ayaa wax ka iibsada. Xitaa appleka ay iibiyaan waa la soo tirtiraa, way ay soo tiraan, isagoo shining ayaa laga iibinaya. Marka raashinkaas dusha lagaaga tirtiraya, adigu waa dhaqan kartaaye, ayaa waxa ay kaa iibinayaan trolleygii buuxa £107.71. Waa dukaanka. Sidoo kale la socda liiska maanta la soo gudbiyey oo dukaanka Aldada ugu raqiisan yahay. Aldi, Lidl, Tesco, Asda, Sainsbury, Morrison, Ocado iyo Waitrose. Waxaa kasii qaalisan dukaanka loo yaqaano Iceland, oo dadka inta badan is dhahaan Iceland waa dukaan raqiisa. Ma aha dukaan raqiisa. Liiska qolooyinkan ee haatan ay soo gudbiyeen waxa ay sheegeen in Iceland oo dadka aad iyo aad ay u jecel yihiin, siiba dadka junk food ka jecel, waa dadka jecel pizzada iyo waxyaabaha runtii lagu cayilo, dadka aadka u jecel Icelandka ayay waxyaabaha baakadaysan ayay gadaan. Waa dukaamada ugu qaalisan oo kaalinta 10aad ayuu ku jiraa. Marka sidaas la socda, haddii qofka uu markaasi doonaya at least in aad dhowr pound aad save garayso, example, dukaanka ugu raqiisan oo £82 ah, kan ugu hooseeya aan sideed aan ku hayno ah £107, ilaa iyo 20 iyo dhowr pound ayaad save garaynaysaa. Wax weyn ayay ku taraysaa. Marka fadlan dukaamada aad ka shopping garaysanaysin iska kala eega. Waddankan Ingiriiska, ilaa iyo xaaladda dhaqaalaha waddankan Ingiriiska ee hoos u dhacday, bulshada waddankan Britain waxa ay bilaabeen inay aad iyo aad u cunaan qudaarta, qudaarta oo qiimaheedu aad iyo aad u jaban yahay. Dadka inta badan xiliyadii hore waxaa la cuni jiray hilibka, chickenka, waxyaabahaasoo idil. Kiiladii hilib ayaa suuqyada waddankan Britain haatan waxa uu marayaa ilaa iyo £12-ka lacagta waddankan Britain. Waa kiiladii hilibka, siiba hilibka dhaylada ay Soomaalida jecel yihiin ama neefka aadka u yar oo aanan jabsanin. Sidoo kale dadku chickenka ay iibsan jireen waxay kiilada haatan ay gaartay ilaa iyo £9, £8.99. Sidaas darteeda dadka qaarkood intay xisaabtameen ayaa waxa ay bilaabeen inay khudaarta ama dukaamada waaweyn ee khudaarta iibiya in ay spinach, waxyaabaha caruurta ay cunaan, khudaarta idil ay markaas ay kasoo iibsadaan. Taasi waa laba faa'iido. Number one, caafimaadka qofka oo markasta vegetarianka u baahan in qofka vegetarian. Sidoo kale dadka maadaama ay sabool yihiin, ay biilashii ay markaas ay la ildaran yihiin, at least caruurta waxay u baahan yihiin wax ay yar cunaan oo ah khudaar ama yaanyo, waxyaabahaas intaa iskugu samayso. Soomaali haddaana waxaa leenahay, war ninka dalac bilaash buu cunaa, waa nin iska bowr ah. Dalac bilaashka Soomaalida markaan Soomaali markaan joogno waxaa la samayn jiray canjeera lagu tuuraa kisiro dalac bilaash, markaas yaanyadii waddanka aad raqiisad in yaroo saliid, basbaas, waxaas inta lagugu daro dalac bilaasha la jiro. Yurub intaan joogno laakiinse waxaan cunayna bariis, hilib dhaylo, adduunya waa la iska daba yimid. Maadaama la iska daba yimid, waxaa la bilaabay in khudaarta aad iyo aad loo cuno. Naftigii loss weight aan sameeya ujeedin, qof kasta uu arkaya inay garbeyga hoos u dhaceen, soo maaha? Maadaama loss weight aan sameeyey, de khudaarta badan, khudaarta maadaama la cunayo, khudaarta markasta Loss weight ayaad ku samaynaysaa, waayo qofka caloosha fadhiisa mayso. Laakiinse hilibkii dhaylada la iska cuni jiray, haatan dadka qaarkood waxay bilaabay inay zabta gaadaan ama halkee Qur-aan lagu akrinaya maanta oo hilib lagu cuni doonaa. Meelaha qaarkood oo qofka Qur-aanka la saaray, hadda chicken lagu sameynaya, bariiska chicken dhag lagu saasana. Waddankaana sidii chicken loo cunayo dadka o dhan, even gabdhaha qaarkood waxaa kasoo baxa shaarbo, because geedkaas hormoneskiisa ayaa aad u badan. Maadaama hormonesku uu badan yahay, hablo badan waxaa arkaysaa yaro tinti garkii soo korto, waayo chickenka inta badan qofka markuu cuno, mise nina ahaada ninkana garka u weynaanaya, shaaribkii oo koraya. Gabdho badan oo wada shaarib ah ayaa magaalada laga arki jiray waagii hore, laakiin hadda maadaama qudaar la bilaabay, waxaan filayaa in gabdhaha shaaribka u soo baxaya, timaha halkan kaga soo baxaya, inay ka badbaadi doonaan. Marka dadka dhaqaalaha liita waxa ay yidhaahdeen waxa ay aad aad u cunaan qudaarta. Waa wax loo baahan yahay runtii. Kaftanka oo noo wada furan yahay. Asxaabii, dhaqaalaha aad buu u liitaa. Biilasha waad aragteen, gaaskii iyo korontadii. Aan haatan guriga aan ku noolahay sitimaankii ugu yaraan 42 pound oo electric ayaan isticmaalaa, waayo caruurtii way u baahan yihiin kombyuutaradii ama PlayStationadii, waxyaabahaasoo idil ayaa la isticmaala. Marka 48 pound oo electric ah oo aanan gaaska kugu jirin waa lacag aad iyo aad u badan, lacag aad u badan. Sidaas darteed aan isku dayno in aan waxyaabaha aan soo iibsanayno meelaha ugu raqiisan aan ka soo iibsano. Maadaama bisha Rajab ay maanta habeenkan caawa ay noqon doonto 13, la socda in qof waliba ay Ramadaan ay fooda nagu soo hayso. Mar waliba waan idin sheegaa, qof waliba oo programmadeeda ku xiran viewgayga oo YouTube ilaa iyo 1 milyan oo qofood ayaa wararkan daawata. Halkaas milyan oo qofood oo wararka daawata, min 1 pound haddii laydinka helo, 1 million pound waay. Ma jira, waa lacag aad u badan. Ma xisaabtanno, waayo anaga markaan lacag rabna inaan aroorin waxaan leenahay war hebel 50 ha lagu qoro, tiisa haysata. Laakiinse halka milyan ee viewerka ah oo daawada programkan wararka Britain daawada, qof kasta 1 pound haddii uu dhiibo, waxaan afurin karnaa dad aad iyo aad u tiro badan. War maskaxda ha shaqayso, weligaa ha isdhehin war haddii layskaashado, haddaan 10 nahay oo min hal hal pound aan dhiibno, maxaa noqonaynaa? Waa 10 pound. 100 qofood haddaan nahay oo min 1 pound, waa 100 pound. Gurigan ka baxaa, waan soo noqdaa, minimum 30 pound soo isticmaalaa. Marka fadlan aan noqono dad maskaxdooda shaqaysa. War pound-poundka aan isku darno. Dadna dhibaataysan ayaa shahru Ramadaan raba in la afuriyo. Wax kale lama rabno, waxaan la rabnaa inaan siino timir iyo biyo cad uu markaasi uu ku afuro. Waa qof walaala, waa qof ehela, waa qof Soomaaliyeed, waa qof Muslim, waa qof sooman oo aanan biyo meelaha qaarkood aanan la awoodin, oo aanan timir la awoodin. Fadlan dhexda aan xiranno. Qof waliba haddii aan intaasoo kun aan nahay, waxaan samayn karnaa kun kun pound wey, lacag yar maaha. Kunkaasi pound waa gaarsiin karnaa ilaa iyo 200 oo family oo Soomaaliya timir iyo biyo, ajir Ilahay kaa siinaya. Marka arrintaasi mar dambe ayaan ka hadli doonaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ha noogu naxariisto, sadaqadaan isku darno. Runtii aad baan idinkaga mahadcelinaa, hooyooyin aad u sharaf badan, aad iyo aad u dadaal badan, aabooyin sidoo kale, dhalinyaro minikaabyo ah oo labadii sano ugu dambeeyey oo xilligii Covidka aadka u ba'naa aan sadaqada aan aad loo dhiibanayay. Qof waliba Ilaah wuxuu ka tugi jiray inuu ka badbaado Covidka. Alxamdulilah, Ilaah wuu naga badbaadiyey. Intay dhimatan horta Ilaah u naxariisto, laakiinse sadaqadu waa shayga keliya ee markaasi laysku daaweeyo, naartana looga badbaado. Nabi Maxamed sal alay slam wuxuu yidhi: iskaga badbaadiya naarta gelitaankeeda jab timir ah. Ma aha xabad timir. Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam xilligooda xaaladdu way adkeed. Nabigu markaa wuxuu yidhi: naartaani saanta looga baqaayo oo aad ku xanuunka badan, jab timir ah kaga badbaad. Means jabkaas yaa laga yaabaa Ilaah subxaana wa tacaala inuu janno kugu geeyo. Marka arrintaas waa isku bogaadinayna, waayo qofka hadduu xanuunsan uu sadaqa dhiibto, ilaa dadkaasi masaakiinta uu siinayo, ducadooda laga yaabaa inuu Ilaahi subxaana wa tacaala uu xanuunkaa qaado, xanuunka qista qabtid. Asxaabay, mar waliba dhalinyarada aan u duceeya. Runta aad waxaan uga mahad celinayaa commentada inta badan, 99.9% waa soo ducaysan. Ilaahay ducadiina runtii ha ii aqbalo. Idinkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa intaad ii soo ducaysaan laba jabaarkeed inuu horta Ilaahay idin sahlo. Arrintan aan sameynayo ducaan rabaa keliya, maal ma rabo, because maalka wuu dhammaanaya, laakiin ducada waxaa laga yaabaa inay inta kuugu dhalato, xitaa ana inay yur adduunka igu dhalato ma rabo. Ducadaa ducaynaysaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo igaga badbaadiyo, idinkan idinkaga badbaadiyo cadaabulqabri. Haddaa cadaabulqabri Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa badbaadiyo, la soco, Cadaaba naarna waa ka badbaadaysaa. Shaqada waxayba ka bilaabataaba qabriga. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu cadaaba qabri unaga hayo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caruurta inta dhibaataysan dhibaatada ka qaado, caruurta inta buuqsan inuu Ilaahay buuqa ka qaado, qofkii waalidu xanuunsan inuu Ilaahay xanuunka ka qaado. Marka aan isku soo wada ducayno. Ducadu waa midda keliya oo aan commonkeeda u baahanahay. Hadday dhacdo inaan wax ku qaldanahay, cafisku mar waliba u furan Ilahi subxaana wa tacaala dhankiisa. Cafis caafimaad ayaan idinkaga barya, aan idinka codsanaya. Aniga naftii idin hadlaya waa yar xanuunsana, laga yaaba inaan qaliin galo mar dhow, laakiin waxaan idinkugu soo gudbinaya waxaad tihiin qayb nolosheeda ka mid ah. La-aantiina newskan ma aan sheegi lahayn, laakiin inaad dusha kala socotiin oo aniga naftiga aan duco u baahanahay. Qaliin aan expect garaynaynin ayaa runtii laga yaabaa in aan galo oo la yiri, "War nin yahow, go-aanka ugu dambeeya waa in lagu qalaa," maadaama qaliin ay sheekada soo gaarto aana fulay ahay. Hadalkan ku wanaagsana mooye, marba sheekada hadday midi gaarto oo waa lagu qalaa lagu yirahdo, waa dareemi kartaa culays kaluu kugu badanayo. Marka ilaa maalinta Isniintii oo go-aankaani ay dhakhaatiirta ay gaareen lagu yiri qaliin, qaliin yar ma waa qaliin culus. Dhici karta inaan iisoo hor istaago mar kale, dhici karta inaana mar damba idiisoo hor istaagin. Hala duceeyo, ducadaas ayaan idinkaga baahanahay. Ilaahi subxaana wa tacaala xanuunkan inuu iga dulqaado, idinkan Ilaahi subxaana wa tacaala wax alaala waxaad tirsanaysaan inuu Ilaahi subxaana wa tacaala idinka dulqaado, yaa Rab. Runtii wararka waddankan Britain halkaas ay habeenkan caawa kusoo gudbinaya oo ah ducada. Ducada waa dhankiina, aqbalkana Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaan ka baryaana. Intaasoo qofooda inta isbitaalada tageen, kadibna la yiri, "Warniya waxaad qabtid ma laha, gabariya waxaad qabtid ma laha, iska soco." Anigana sidoo kale Ilahi subxaana wa tacala waxaan ka baryaa qaliinkan la sheegaya in ducadiina dad ahlu khayr ayaa idin ku jiraaya, in ducadiina Ilaahay subxaana wa tacaala aad iyo aqbalo, qaliinkaas la sheegayana aan runtii hadday dhacdo lagu guuleysto. Qofka marba hadduuba saala theatre uu koraya, xaaladiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa og wax uu kusoo noqonaya. Laakiinse mid la socda, qof la qalay oo isbitaal galay oo sidiisa caadiga kusoo noqday ma jiro, ma jiro, because wuxuu Ilaahay soo habeeyey oo jirkeena ah, marka qofka la qalo ma laga yaabo inuu caadi kusoo noqdo. Siday doonto ha ugu guulaystaan. Allahu akbar. Taasaan horta aaminsannahay, alxamdulilah. Ilaahay waxaan ka baryanaa, bir ma jecli in dusheeda la saaro, laakiin midaan sugaya waa ducadeen inay Ilaahay subxaana wa tacaala io aqbalo. Aad baad mar walba soo ducaysaan. Ku dara ninkii Saalim Dhuraa in isbitaalka laga waco la yirniyo qaliin ubaanta. Marka alxamdulilah, I'm not panic at all, I'm not worry at all, because Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax uusan raali ka ahaynna ma dhaco. Hadday dhacdana sida ay ku dhammaato Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa garanaya. Marka asxaabay, aad baad umahadsantihiin. Wararkii Britain ee habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 3da bisha labaad ee sanadkani 2023-ka, lana mid ah 13-ka bisha Rajab ee 1444, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Anigoo Saalim Dhoor ah iyo dhammaan asxaabteeda sida toosan ii daawanayseen, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa kheyr iyo wanaag, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ubadka noo xafido. Qofkii dhalinyaro ahna Ilaahay subxaana wa tacaala ha xafido, guurkana Ilaaha u fududeeyo. Qofkii single mother ahna Ilahay waxaan ugu baryaa ubadka ay korinayso inuu Ilaahay subxaana wa tacaala garab la galo, owlaadaasna owlaad saalax uu nooga wada dhigo. Ducadiina iyo ducadeedaba haddaan isku darsano, I know inuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo naxariisin doono. Anigoo Saalim Dhoor waxaa idinku dhaafaa wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.